Askarta Itoobiya ayaa weerar ku qaaday cisbitaal ku yaala waqooyiga magaalada taariikhiga ee Axum ee gobolka Tigrayga, iyaga oo baadi goobaya xubno ka tirsan kooxda TPF. Ciidamada ayaa qoryo ku qabtay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka, waxaanay su-aalo weydiiyeen bukaanada dhaawaca, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay shaqaalaha caafimaadka ee magacyadooda qoray. Sidoo kale askarta ayaa dadka dhaawaca si foolxum ula dhaqmay, iyaga oo ka furfuray filimbooyinkii ku xidhnaa. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo taageerta cisbitaalka ayaa xaqiijisay in dhacdadani ay weerar soo saartay, waxaanay ku sheegtay in askartu ay cabsi gelinayeen shaqaalaha islamarkaana ay u handadaayeen qoryahooda. Waa Hibe Ibraahim Ismaaciil, Star TV.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.